Xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday inay ka baxday heshiisyo ay hore dowladdii madaxweynaha Siilaanyo ula gashay dalka Ingiriiska, Holland iyo Faransiiska, oo dhigaya in muwaadiniinta Somaliland ee ku nool dalkaasi sifo qasab ah dib loogu soo celin karo dalkooda. Guddoomiyaha hay-adda qaranka ee barakacayaasha iyo qaxoontiga, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa sheegay in hay-addiisu ay hakisay heshiis oo ay qaarkood 3 bilood ka hadhsanaayeen muddada uu soconayay, isagoo intaasi ku daray in muddadii uu heshiiskaasi shaqaynayay lagu fuliyey muwaadiniin laga soo tarxiilay dalka Ingiriiska, laakiin hadda aanu shaqayn doonin, sida oo kalena aanay xukuumaddu dib u cusboonaysiin doonin. Guddoomiyaha oo marti ku ahaa barnaamijka Dhabka Hadal ee ka baxa telefishinka qaranka ee Somaliland ayaa sheegay in markay xukuumaddu ka baxday heshiiskaasi ay dalka yimaadeen safiire iyo wasiire ka socday dalkaasi oo u socday arrinta heshiiska, laakiin ay xukuumaddu ku diiday aqbalaada dalabkoodii ku aadanaa heshiisyadan oo uu ku tilmaamay kuwo liddi ku ah muwaadiniinta reer Somaliland, isagoo intaasi ku daray in imika aanay jirin muwaadiniin ku nool dalka Yurub oo si qasab ah loogu soo celiyo dalka, iyadoo ay xukuumaddu ogolaatay, balse ay taasi beddelkeeda jiraan muwaadiniin aan sharciyo ka helin dalalka ay ku noolaayeen oo iyagu dalbaday in dalkoodii dib loogu celiyo, kuwaas oo ay xukuumaddu inta aan loo soo celin ka xaqiijiso in ay iyagu ogolaadaan in dalka dib loogu celiyo.
Waxaa jiray heshiis dowladda Ingiriiska lagula jiray oo wasaaraddii iga horreysay ay hore ula gasho 3 sannadood ahaa, oo ah dadka reer Somaliland ee Ingiriiska jooga in khasab lagu soo celin karo oo halkan la aqbalo. Marka waxa aan la kulmay iyada oo muddadii 3 bilood harsan tahay, 3 biloodna qof baa la keenay. Intaa wixii ka dambeysay waan joojiyey heshiiskana, waanu ka baxnay, waanu joojinay, manana cusboonaysin. Waxaa jiray heshiisyo kale oo lagula jiray dowladda Holland ama Faransiiska oo wasaaradaha qaarkood ay la seexdeen in dadka la soo celiyo. Iyagana halkan way noogu yimaadeen, safiiro iyo wasiirraba way noogu yimaadeen. Arrintaana kamaana yeelin, iyana halkaasaanu ku cancel garaynay dadkii qasab lagu soo celiyo. Waxaanu markaa bilownay in la soo celiyo dhallinyaradeenii, si ka fikirno sidii loo soo celin lahaa dhallinyaradeenii Libya laga soo celinayay oo ah dad aada u cadiban. Saaka halkan igala joogeen, igula shirayn iyagoo waxoogaaya. Waxaanu soo celinoo imika maraynaa 300 iyo jarjar. Saakadan lafteedaanu ka hadlaynay, qaar ayaan kala hadlaynay, magacyadooda u qorinay oo ay nala soo xidhiidhay in dadkaa lasoo qaado. Waxaanu marinaynaa 300 iyo jarjar baanu marinaynaa, qaar laga soo celinayay, qaar laga soo celiyey Suudaan, qaar laga soo celiyey Niger, qaar laga soo celiyey Libya. Waxa raaca dad fara badan oo reer Somaliland ahaa oo Yaman deganaa oo dagaalku ku dhacay, iyagana waa la soo celiyey, ilaa imikana waa socdaana, waa la wadaa.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha hay-adda barakacayaashii qaxoontiga ee Somaliland waxa uu sheegay in hay-addu ay waddo qorshe ay ku kala saarayso dadka qaxoontiga iyo dadka iyagu muddo 30 sano ah ku noolaa Somaliland ee diiwaan gashan qaxoontiga, kuwaasoo uu tilmaamay in aanay noqon karin qaxoonti. Mudane Xinif waxa uu tilmaamay in ay jiraan caqabaday Somaliland kala kulanto hay-adaha, oo uu sheegay in ay doonayaan in tirada dadka qaxoontiga ahi ay intaasi kasii badato, maadaama uu mushaharkooda iyo dhaqaalahooda iyo shaqa maalmeedkooduba ay ku xidhan yihiin, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Somalilandna waxaa uga qorshaysan dee dadkan sidii restocking loogu samayn lahaa, dib u xoolayn loogu samayn lahaa. Wadaweydino dadkii beriga cyclonka ku dhacay, duufaantu, hay-addan la yidhahdo hay-adda maare ka hortaga aafooyinku waa tii iyo madaxweyne ku-xigeenkii waa kuwii dee xoolo 30 30 neef xoolaa la siiyey. Marka kuwana sidaas unbaa dee loo maareyn doonaa haddii la ka dhigo, insha Allah.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yasrashka, Codka Bariga Africa, magaalada Hargeysa.